Allah caafiyo. Wixii dee Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa haddii alla yidhaha. Waa la daaweynaa, daaweyntiisa anigaa qaaday haddii alla yidhaah. Dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa haddii alla yidhaah.
Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Qaloombi, waxaan ka tirsanahay wariyaasha ku nool waddanka UK. Waxa aan rabaa inaan baaq dheer iyo cod dheer ku gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Madaxweyne, waxa aanu caawa halkan isugu nimi damqasho iyo xanuun bahdayada u gaar ah, adiguna aada ballan ka qaaday. Madaxweyne, cidi kuu sheegi mayso Balaag wariyihii ku dhaawacmay isagoo u shaqaynaya dalkiisa oo duruufaha aad, madaxweyne, og tahay kugula shaqaynayay, saddex jeerna lagu qalay, adna aad ballan qaaday inaad caafimaad u fidin doonto, dabaddana u diri doonto. Ilaa haddana qof buka aanu waxba sugi karin. Madaxweyne, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jiro. Adigaa madaxweynihii dalka ah, weliba nasiib wanaag ballan qaaday, ballantiina waan u taagannahay. Nin bukaana wax ma sugi karo. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa, madaxweyne, maadaama aanaan anagu tamar lahayn, af baanu ku shaqaynaa, xoolo kuma shaqayno, adaa madaxweynihii waddanka, inaad ballantii aad qaaday oofiso, Balaagna sida ugu dhaqsaha badan aad ballantii aad u qaaday aada oofiso. Annaguna inta aad ballanta oofinayso TV-gana ka fadhiisan mayno, mikrofoonkana dhigi mayno, maalin walba waa ku dul taagantahay qaantayadu. Aad baad u mahadsantay, madaxweyne.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhoore, ka tirsan telefishinka qaranka. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa oon kaa codsanayaa ballantii aad qaaday oo ahayd in wariye Cabdirasaaq Balaag oo saddex mar la qalay oo xanuunsanaya aad tiri Balaag ha la ii daayo aniga. Markii ay kuu tageen, ay ku yimaadeen ururka suxufiyiinta NUSOJ oo macalimo hogaaminayay, markay ku yimaadeen waxaa tiri Balaag ha la ii daayo. Madaxweyne, ballantaas inaan oofisaan kaa rabnaa. Ninkaas waa dhiban yahay, adiga madaxweyne dalka ayaa tahay, waxba kulama ahan inaad caafimaad ninkaas u qaado dalka dibaddiisa. Fadlan mudane madaxweyne, si sharaf laan kagaa codsanaynaa, ballantii aa qaaday oofi.
Anigoo ah Maxamed Cusmaan Bidaar, kana mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada tan London ee Soomaaliyeed, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adigoo ah islamarkaana shacabka Soomaaliyeed matalaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad tixgeliso oo aad oofiso ballantii aad qaadday oo ahayd Cabdirasaaq Balaag inaad qaadayso xaalad caafimaad waddanka dibaddiisa aad u qaadayso. Ma garan karna sababta ilaa haatan aad uga gaabsatay. Waxaan dul taagnaan doonaa saxaafadda oo aan kasoo gudbin doonaa maalin walba ilaa Cabdirasaaq Balaag ballantii aad ka qaadda aad oofiso. Mar labaad ayaan kugu celinayaa ballantii aad qaaday, bilfadlan, bilfadlan, annagoo ah saxaafadda Soomaaliyeed, waa inaad tixgelisaa codsigeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde, waxaan ka howlgalaa telefishinka Somali Cable. Anigoo aada u qadarinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa in uu madaxweynuhu aqbalo xanuunka dadka suxufiyiinta ah ee ku nool waddankan UK ee kulankan isugu yimid oo ka daqanaya dhibaatada haysata weriye Cabdirasaaq Balaag, oo adigu aad ballan qaaday oo weliba suxufiyiin hortiida aad ka ballan qaaday, adiga oo yidhi aniga hala ii daayo, aniga ayaa qaadaya. Madaxweyne, sidaad uga danqatay ayaa weli Cabdirasaaq weli isbitaalkii ugu jiraa. Sidaa daraaddeed bahda saxaafaddu waxay isku raacday ee ku nool magaalada London in ay mar walba soo hadal qaado, adigana hadalkaagii inaad ka dhabayso. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Oofuu bilcahdi in alcahda kaana mas-uulan." Sidaa daraaddeed waa mas-uuliyad lagaa rabo in aad adigu fuliso. Waadna mahadsan tahay, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Mudane madaxweyne, markii aad ballan qaaday wariye Cabdirasaaq inaad arrintiisa u istaagaysid, hididiilo iyo rajo ayaa gashay. Ilaa iyo caawana wuxuu la taahayaa xanuunkii, asagoo rajaynaya maalin maalmaha ka mida inaad ballantii oofisid, laakiin ma aha shaksi caafimaad qaba oo maalmo badan sugi kara. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed waxaad horteeda ka tiri aad oofisid. Ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa arrinta Cabdirasaaq. Dadeji, kalsooni baanu kugu qabnaa inaad arrintaa kasoo bixi doontid. Mahadsanid.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rooble, waxaan ka tirsanahay bahda saxaafadda. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama aad tahay madaxweynihii dalka, mas-uulka ugu sarreeyey, wax badanna aad qabatay, dad badanna aad wax u qabatay, waxaan rajaynaynaa middaan inaad dhammaystirtid oo ah ballan aad qaaday. Marka.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu adigana kuu fududeeyo ninkaas maaragtay Balaag ee ku jira isbitaalka muddada dheerna, in Ilaahay asagana uu maaragtay caafimaad siiyo. Marka mudan madaxweyne, arrintaas noo dedeji, Ilaahay idinkii khayr ha ku siiya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo ka tirsan qaybta saxaafadda, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, wariyaashii horena ay kuu sheegeen, in wariyahaas ku xanuunsan magaalada Muqdisho, magaciisa Cabdirasaaq Balaag, inuu maaragtay dhibaatooyin badan ku qabo, maaragtay aada u xanuunsan yahay, welina isbitaal uu yaallo. Mudane madaxweyne, madaxa meel ka sarreyso maanta la salaaxa ma jirto. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad u malaysaba in mar hore wiilkii isbitaal la geeyey uu maaragtay waddanka ka soo baxay baaba laga yaabaa. Adoo madaxweyne oo dad badan oo kaa hoos shaqeeyaan inaad maaragtay arrintaas u xil saartay, waa wax dhici karta. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad arrintaa dib aad u raacdo oo weliba dhakhtar special ah oo surgeryga ah oo inaad ku soo dirtid markii uu waddanka ka soo dhoofayo, arrinkaana xilkiisa aad qaado. Waxaana ku leenahay, madaxweyne, Allaha ku xafido. Waa waqti Ramadaana, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba adaa mas'uuliyadda, Ilaahay ka sokow, adaa mas'uul naga ah. Haddii xanuun jiro, haddii maaragtay dhibaato jirto, dhinac kastaba waxaan ku leenahay, madaxweyne, Ilaahay ha ku garab galo. Cabdirasaaq Balaagna waxaan kaa codsanaynaa, mudan madaxweyne, sida degdeg ah ugu degdeg maaragtay ugu dhaqso badan in maaragtay lolo kugu keeno magaalada London, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado, ama meelaha kaleba wadamada dibaddiisa, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaaya sida suxufiyiintii ugu horreysaba ay sheegeen magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed ee joogta gaar ahaan magaalada London, in aad ka dhabayso ballanqaadkii ahaa in Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black aad u qaadi doonto caafimaad dibadda ah, oo xaaladiisu ay ku sugan tahay runtii heer aada u liita, oo saddex mar lagu qala Muqdisho, runtiina ay xun tahay xaaladiisa. Kasakow mas-uuliyadda iyo ballanqaadkii aad naga hor ballan qaaday, suxufiyiin Sooma haddii aan nahay iyo haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeedba, mas-uuliyadda kaa saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo aa u tahay madaxweyne. Marka adigana waa lagugula xisaabtami doonaa, waa wax ku yaallo aakhiro, balaas ballanqaadkii aad samaysay oo ah mas-uuliyadda aad u haysay mid kasii dheeri ah, oo ah in Cabdirasaaq aad adiga si gooni ah howshiisa u gelayso, annagana aan kaaga fadhino in aad sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa qof xanuunsan, waa qof aan maanta xataa lugihiisa ku socon karin, kasoo qoyskiisii wuxuu u qaban jiray oo dhan ay meesha ka baxeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u fuliso ballanqaadkii aad naga ballanqaaday.
Dhammaan waa mahadsan yihiin wariyaasha kasoo qayb gala halkaani. Gaar ahaan waxaa aniga ka codsanayaa madaxweynaha sidii ay wariyaasha ay u codsadeen in si caafimaad deg deg ah oo dibadda loogu qaado saaxiibkeena Cabdirasaaq Black, oo ismaraantana asigana aada uga xanuunsanaya magaalada Muqdisho, loogu qaadi lahaa xagga dibadda caafimaad ah. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si deg deg ah in aad codsigeena aad ku aqbasho. Waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclaha marka hore inaan salaam madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigtana waxaan rabaa inaan xasuusiyo inuu hore u ballan qaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu mas'uul ka yahay. Marka xigtana wuxuu si qaasa u sii ballan qaaday wariyahaas naga xanuunsan ee ku dhaawacan magaalada Muqdisho in dalka dibaddiisa uu u qaadi doono hadduu Ilahay dhanka caafimaad. Waxaan kaa codsanaynaa ballanqaadkii asaga ahaa annagoo tix raacayno inaa ballantaasi aad inoo fuliso haddii aan nahay wariyaasha ku dhaqan magaalada London. Aad u mahadsantihin.
Waxaan leeyahay baxda ee suxufiyiinta iyo fanaaniinta aad iyo aad ayay maxay u yihiin dad walaalo ah. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ahna Idriis Axmed Siyaad Jaalle madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Waxaan kaa codsanaynaa Cabdirasaaq Balaag oo ku dhaawacmay shaqo qaran asagoo fulinaya in aad ballantii aqaaday inaad fulisid oo aad u fududaysid, adigana siduu Ilaahay ajri iyo xasanaad kaaga siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Clear. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xigta waxaan jeclahay inaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan xasuusiyo ballan oo isaga hore u qaaday, kana mid ahayd runtii mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo u haayo.
Sidaa awgeed madaxweynaha waxaan rabaa inaan ku soo baraarujiyo mar labaad ballantii ahayd saxafigii qaranka u shaqaynayey ee ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna saddex mar oo isku xigta operation lagu sameeyey, xaaladiisiina weli aysan ahayn mid runtii ka soo wanaagsanaanaysa, inay ka sii daraysa maahane. Mudane madaxweyne, waxaad ka ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed hortooda, gaar ahaan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, inaad ninkaasi dibadda u dhoofinayso. Ilaa haddana wax hadidiila ah ama arrintaas ku saabsan oon kaa hayna ma jirto. Annagoo aad iyo aad ku xushmaynayna mudane, qadarin iyo qiimo weynna ku hayna, waxaan kaa codsanaynaa ballantii aad qaaday inaad noo oofiso, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaad sugaysoon kuu soo socon iyo nimaad soortoon kaa socon, Ilaahay labadaa midba kuguma sallado. Aad baan kuu salaamayaa, hawshana halkaa ha ka socoto. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan u soo istaagay inaan u dirno message ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkeen Balaag oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho oo dhaawac uu ka soo gaaray dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho, oo hore u ballan qaaday inuu dibadda geyn doono xagga caafimaad oo magaalada waddanka Soomaaliya wax looga qaba waayey. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada London, gaar ahaan gabdhaha dhinacooda, anoo rajaynaya inaad u dhagalugnoolaa doonto messajka kaaga yimaada gabdhaha Soomaaliyeed ood nagu sharafto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad ballantii aad qaadda aad oofiso oo ninkaas suxufiga oo dhibaataysan oo meesha yaallo oo saddex mar qalliin lagu sameeyey oo carruur yaryar haysto arrintiisa inaad wax ka qabato. Waadna mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Annagoo magacii gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlayna, aniga walaashay Xanaan Shidane, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, ballanteenna oofi, adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Daacad. Waxaan ka tirsanahay suxufiyiinta ku dhaqan magaalada London. Waxaan jecelahay inaan ka codsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii ahaa in isbitaal dibadda ah uu geyn doono, Allah caafiye weriye Cabdirasaaq Balaag, inuu ka dhabeeyo islamarkaana uu qaado, iyayna ka naqanin madaxweynaha kambeyn ugu talagalay saxafiyiinta inuu marsado. Waa maskiin dhibaataysan, waxaadan hadda u qabanin maalmo kadib waxaa laga yaabaa xaaladiisa inay sii darsato. Fadlan madaxweyne, ballanta waa shay aad u muhiima. Uufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uulan. Mas'uuliyadda iyo ballanta aa qaaday ka soo bax, Ilaahayna kula garab galo. Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah wariyaasha qurba joogta ah ee ku nool waddanka UK in madaxweynaha Soomaaliya uu oofiyo ballantii uu ka hor qaaday suxufiyiintii xafiiskiisa ugu tegay ee ururka NUSOJ ee ahayd in uu waddanka ka qaadayo dhaawaca Black, islamarkaana waddanka dibaddiisa uu caafimaad ugu diri doono, taasi oo ilaa iyo hadda aan suurtogelin, islamarkaana Cabdirasaaq weli uu ku sugan yahay isbitaalkii ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in ballantaas uu oofiyo. Halka ayaan waxaan doonaynaa in madaxweynuhu uusan samaynin xilli aan waxba laga qaban karin oo qofka xaaladiisa ay sii xumaato. Halkaasi ayaana waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha in ballantaas uu noo oofiyo oo Cabdirasaaq inta uusan gudaha Soomaaliya ku dhimanin uu dibadda caafimaad ugu qaado.
Bismillaah. Codka okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, anaa soo gebagabaynayo baaqii kala duwanaa ay soo jeediyeen saxafiyiintii caawa halkan isugu yimid ee afur ugu sameeyey xogaayaha ururka saxaafadda Soomaaliyeed Ibraahim Mucalimo. Ayaan kaga faa'iidaysanay in halkan caawa baaq laga jeediyo, adiga laguu soo jeediyo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Runtii waadna dhegaysatay, waa dhallinyaradii kala duwaneed ee ka kala socotay bahday telefishinada kala duwanaa ee halkan London, qoraalada, websaytyada, fanka, isboortiga, nooc walba leh. Waxaa la gartay baaq in laguu soo jeediyo, lagu xasuusiyo mudane madaxweyne. Haddii brotokoolka aynu meel kaga dhacnay, waan cudur daaranaynaa, anaa u cudur daaraya. Haddii kale waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne iyo madaxda kaloona dhegaysanaysaba, wasiirka warfaafinta, wasiirada kale, inaad yacni ninkaa saxafiga ah Cabdirasaaq Balaag ee isbitaalka ku jira ee xanuunsan